Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sannadii 1970-kii. Wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda dalka Maraykanka ayaa wuxuu u safray dalka Turkiga, ujeedda gaara ayuuna halkaasi u aaday. Balse markii rabay inuu soo noqday ama uu rabo inuu soo noqdo oo dalkiisa Maraykanka kusoo laabto ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna xabsi ayaa la geliyey. Markii hore wuxuu islahaa ma ka fikireynin, iska dhammayso xabsiga, wax dhibaataa ma la kulmaysid, waxyaaba noocaasi oo kale ayuu ku fikirayay markii hore. Balse markii dambe waxa uu soo dhacay sheeko la yaab leh, taasi oo keentay inuu qorsheysto ama uu qorsheeyo inuu xabsiga iskaga baxsado. Xabsiga baxsashadaas ayaa waxay tahay howl aad iyo aad u layaab badan, islamarkaana ay ku dhex jiraan waxyaaba aad iyo aad u qariiba. Xabsi ka baxsashadaas waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid aad iyo aad u waalan, islamarkaana qorshooyinka uu dejinaya ay ahaayeen kuwa aan maskaxdaada marnaba aan geli karaynin. Sheekada xabsi ka baxsashadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, waxaana kusoo bandhigi doonaa dhacdooyin kale ee ku jiro barnaamijkaasi. Marka sheekadani waxaa laga sameeyey buug uu qoray ninka sheekadani ku socoto. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa sheekadaasi uu qoray iyo filimkii la sameeyey doodii ka dhalatay, islamarkaana xitaa uu ku cudur daartay markii dambe sababta uu cudur daartay filimkaasi, islamarkaana uu tilmaamay inuusan ahayn dhacdadii uu qoray ama aysan waafaqsanin, islamarkaana directorku uu doortay in filimka uu ku daro waxyaabo kale. Sheekadaasina waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaadka sheekada ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelka soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah ee lagu magacaabo Bailey Haley. Wiilkani wuxuu kasoo jeedaa dalka Maraykanka, waana wiil iska caadiya, wiilasha dhallinyarada xilligiisa ku nool ama sanadka labaatamiyada jiraan siday u dhaqmaan ayuu u dhaqmayey. Wiilkani marka wuxuu ahaa wiil wiilasha dhallinyaraha siday yihiin oo kale ayuu ahaa. Inta badanna sheekadiisa waxay ku saabsaneed isla sheekada aan barnaamijkan tafaasiishida aan kusoo bandhigi doono. Bailey Haley sheekadiisa waxay kasoo bilaabanaysaa xilli hore. Markii uu horreysay ee noloshiisa wuxuu dhadhaminayaa ama uu hal mar jiidayaa geedka loo yaqaano xashiishka. Ciyaalka xaafadda ayaa siiyeen, kadibna markii uu dhadhamiyo waxa uu dareemayaa in uu aad iyo aad u wareero oo maskaxdiisa aad u kala fadhiisato. Wuxuuna leeyahay xashiishkan waa ka duwan yahay midkaan Maraykanka ku isticmaalno ee intee laga keenay? Kadibna waxaa loo sheegayaa xashiishkani inuu yahay mid uu keenay nin saaxiibkiisa ee lagu magacaabo Patrick. Ninkaasi ayaa wuxuu ka keenay dalka Turkiga. Marka ninkani isaga waxay ahaayeen saaxiibo isku dhowdhow oo aad iyo aad iskugu dhow ayay ahaayeen. Maalmihii jaamacadaha ay isla dhiganayeenna waxay iskala tegeen jaamacadaha iyadoo aan waxbarashada dhammaynin sannaddii 1967-dii, iyagoo jiraan 20 sano. Kadibna halkaasi ay waxbarashada ku joojiyeen, waxayna bilaabeen inay noloshooda caadi tijaabiyaan, islamarkaana ay shaqooyin kale iyo lacaga meelo kale ka raadsadaan. Cisbitaal ayuu ku biiray ninkan lagu magacaabo Bailey. Markii uu cisbitaal ku biiray waxa uu noqday qof ka shaqeysa cisbitaalka, sababtoo shahaada ma haysan, islamarkaana kalkaaliya ma ahayne, wuu iskala shaqey jiray, lacag yarna uu ka qaadan jiray. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu gelayaa qol lagu kabayo qof jabtay, wuxuuna arkayaa qof la kabayo, islamarkaana jeesada maadada loo yaqaano la saarayo. Jeesada markii hore iyadoo mara ah ayaa waxaa lagu qoyaa biyo, kadibna waxaa lagu dhejiyaa qofta lugteeda korkeeda ayaa lagu dhejiyaa. Marka lagu duuduubo faashada kadib ayaana la saaraa. Marka maadadaasi markii uu arkay ama jeesada sida loo saarayo ayay soo jiidatay, islamarkaana jeesada iyadoo qoyanaya la saaraya, kadibna qofku ay ku qalalaysaa. Haddaba xasuuso, jeesadaasi waxay la xiriirtaa sheeko isaga ku dhacday oo ah ninkani sheekooyinka uu ka sheekay doono ama sheekadiisa ayay qayb ka noqon doontaa jeesadaas. Marka ninkani saaxiibkiis nin ah ayaa wuxuu ka imaaday Istanbul. Markuu Istanbul ka imaadana wuxuu siiyey qayb yar oo xashiish ah. Xashiishka markuu siiyena ninkani aad ayuu jeclaaday, sababtoo ah xashiishka Turkiga laga keena iyo xashiishka Maraykanka yaallo aad ayay u kala duwanaayeen. Waxaad moodaa midka laga keena Turkiga inuu lahaa astaamo gaar ah oo ay dadka nacabtooyda aad u jecel yihiin. Marka dadkaasi ayaa dareemi karo. Diyaarad ayuu koray, kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Turkiga. Markii uu Turkiga tegana waxa uu ka degtay garoonka diyaaradaha. Markii uu tegay Turkigana wuxuu u tegey nin tagsiilaha oo dhallinyaraha. Ninkii markii uu tegana wuxuu dhahay waxaan rabaa inaad geysta xaafadda Suldaan. Markii uu dhahay xaafadda Suldaanaan rabaa, ninkan waa iska fahmay, wuxuu dhahay xashiish, xashiish. Kadibna wuxuu dhahay yes. Kadibna waxaa la geeyey xaafaddaasi xashiishka caanka ku ah. Halkaasi Ayuuna kasoo iibsaday wax yaroo xashiisha maalintaasi. Kadibna ninka tagsilaha ayaa gurigiisa geeyey, kadibna caruurtiisii iyo xaaskiisa ayuu soo baray. Kadibna waxaa la geeyey hotel. Hoteelkii markii la geeyana halkaasi habeen ku hoyday. Maalinta dambe ninkii tagsilaha ayaa u imaaday. Kadibna wuxuu dhahay, "Meeqa kiilo ayaan ku keenaa?" Kadibna wuxuu dhahay, "2 kiilo ama 1 kiilo ii keen." Ninkii markaa Bayli ahaa 2 kiilo ayaa loo keenay. Markii 2da kiilo loo keenay, wuxuu go'aansaday inuu kab ahaan lugta u saarto oo isbitaalka intuu ka shaqaynaya shaqadii uu soo bartay halkaani ka dhaqangeliyo. Kadibna wuxuu soo iibsaday agabka dadka lagu kabo oo jeesada la isticmaalay ayuu soo raadiyey. Kadibna lugtii ayuu ku duuduubtay xashiishkii uu haysta dhan. Kadibna kabkii jeesada ayuu isa saaray. Waxa uuna dhaqaajiyey subaxdii iyadoo u qalashay kabkii jeesadaheed. Kadibna wuxuu aaday garoonka diyaaradaha. Markuu airportka tegey waa la baaray. Xilligaasi garoomada si caadi ah ayaa la iskaga mari jiray, sababtoo ah baaritaan zaa'ida dadka laguma samey jirin. Waxay ahayd diyaarad inaad raacdid, inaad tagsi raacdid isku mid ayay ahayd. Oo dhibaatooyinka dunida mar dambe ayaa la barto. 70-meeyadii ayaa bilowdeen afduubka diyaaradaha. Kadibna ninkii diyaaraddii ayuu iska raacay iyadoon wax baaritaana lagu sameynin. Kadibna markuu Maraykanka ka degay, waxa uu ka degay garoonka JF Kennedy ayuu ka degay oo New York ku yaalo. Markuu halkaasi ka degay, baaritaankii la marsiiyey, qoladii canshuuraha uu maray ayaa waxaa dilaacay qaybta hoose ee jeestada ayaa dilaacday. Markay dilaacdana wuxuu u soconayay qof hitinaysa camal ayuu ahay. Xaaladda ayaa ku xumaatay, wuxuuna isdhahay, "Amay kaasoo daataan xashiishka adigoon bannaanka u bixin?" Kadibna siduu lugta marba meel u dhigayay islamarkaana uu hadaafayey ayuu markii dambe bannaanka u baxay isagoo faraxsan. Maalintaasi ninkaasi waxay la naqatay nin ku guuleystay koob weyn camal amba nin gangster weyn ah oo garoon diyaaradeed oo aad la isku baarayo kasoo dhex gudbay camal ayuu isku haystay. Saaxiibka aad ayuu isku mahadiyey. Kadibna 2da kiilo xashiishka uu haystay ayuu u geeyey saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa markuu u geeyana wax yar ayuu lacago badan ka iibiyey. Ninkii wuxuu ka helay oo lacag aad u fara badan oo gaarayso $5,000 lixdameeyadii. Marka $5,000 ah waxay u dhigmataa 30,000 oo hadda ah. Ninkii marka maalmo badan ayuu lacagiis ku baashaalay. Markii uu lacagii ku baashaalay way ka dhammaadeen. Wuxuu is dhahay, "Markaan ama mar kale ku laabataa." Haddana mar kale ayuu Turki ku laabtay. Markaan qorshihii waa uu bedelay. Markii loo keenay 2 kiilo xashiisha, wuxuu dhahay, "Wax ka badan ma rabi." Kadibna wuxuu go'aansaday markaani inuu lugta ku xirin ee uu xabadka ku xirto. Inta bacyaalo yaryar ku duuduubo oo xabadka koola la saaray ayuu jaakad xirtay. Kadibna sidaasi ayuu airportka imaaday. Markii hore baaritaanadii aad ayuu u baqayey, balse markii uu airportka imaaday ayaa ninkii joogay immigrationka aad u fiiriyey, wuxuuna isdhahay, "Markaan waa markii kugu dambeysay." Balse markii dambe waxaa la dhahay, "Gudub." Diyaaradda ayuu koray. Markii labaad ayuu xashiish geliyey dalka Maraykanka, halkaasi ayuuna ka shaqo bilaabay. Markaan wuxuu damcay inuu lacago badan ku iibsado xashiishka, wuxuuna dhahay, "Cid allaale ciddii iga iibsanaysa xashiishka waa inay bixisaa lacagtaasi." Lacago badan ayuu soo dalacday. Kadibna lacago fara badan ayuu ka helay. Kalkan $10,000 ayuu ka helay. Markaani wuxuu go'aansaday markay lacagtan ka dhammaato inuu mar kale ku laabto, islamarkaana uu soo iibsado xashiish. Kadibna mar saddexaad ayuu ku laabta Turkiga. Kadibna wuxuu soo iibsaday xashiishkii. Kadibna wuu soo qaatay, xabadka ayuu kusoo xirtay, waxuuna kasoo degay airportka magaalada New York. Sida si lamid ah ayuu iibiyey. Balse safarkiisa saddexaad iyo kiisii afaraad waxaa dhacay isbeddel weyn oo ka dhacay dunida. Xilligaas waxaa jiri jiray koox lagu magacaabo Black September ayaa jirtay ama Eyluul al Aswad. Kooxdaasi waxay ahaayeen kooxo Falastiiniyiin ah, islamarkaana diyaarado badan afduubteen. Kooxdaasi marka diyaarado fara badan ay dunida ka kala afduubteen, kadibna waxay dalbadeen in dad xabsiga ku jiro looga sii daayo. Marka inkastoo Turkiya aanay u dhoweyn Bariga Dhexe, haddana waxaa isbedelay hanaankii diyaaradaha loo baarayey iyo hanaankii garoonka loo ilaalinayay. Marka saaxiibka wuxuu kasoo degtay Istanbul isagoo aan wax war ah ka haynin. Markuu Istanbul kasoo degana wuxuu isku diyaariyey qorshihiisa kale inuu galo. Kadibna wuxuu soo qaaday xashiish aad u fara badan, waxa uuna soo galay garoonka isagoo xabadka kusoo xirtay bacihii xashiish ku jireen. Balse markaani ma ogo in qorshihii dhan wax badan ay iska bedeleen. Markii uu airportka imaaday wax kasta waxay ahaayeen si iska caadiya, balse markii laga dalbaday diyaaradda inuu soo koro ayaa diyaaraddii iyo intii u dhexaysay goobtii sugitaanka waxaa looga qaadayay bas. Taasina waxay ahayd wax ku cusub. Kadibna aad ayuu ula yaabanaa. Markii uu baska korana wuxuu fadhiistay haweeney su'aal badan. Haweeneydaasi waxay uga sheekeynaysaa nolosheeda, su'aalana way weydiinaysa. Isagoo dhibsaday ayaa diyaaradda agtooda la tegey. Markii diyaaradda agtooda la tegana naxtin ninkii, kadib markii uu arkay diyaaraddii erideeda qof alaala qabtay gelayso oo la baarayo. Arrintaas inta badan halkaasi laguma arki jirin, islamarkaana baaritaano laguma samey jirin goobtaasi. Aad ayuu u naxay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu baska isku dhex celiyo. Meeshaani waa meesha ugu dambaysay, meel laga naqda lama joogo. Kadibna wuxuu isku foojinayay baska dhexdiisa, wuxuuna dhahayay, "Baasaboorkeyga ayaa iga maqan." Kadibna haweeneydii la joogtay ayaa waxay dhahday, "Jeebkaaga fiiri." Jeebkii ayuu ku arkay. Kadibna qorshihiisi meeshaasi ayuu ku hallaabay. Halka albaabka uu taagnaa nin askari ah, kaasi oo ka dalbanayay inuu soo degto. Askariga wuxuu dhahayay, "Soo dega, baaritaanka iska xaadiriya." Kadibna waxa uu soo degtay isagoo aad u qarqarayo, islamarkaana jaraynayo oo ogaaday Maanta inuu ku dhacay dabankii ugu weynaa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu iska tawakalo oo go'aankiisa qaato oo hooshiisa horu wato, maadaama aan la joogin meel laga laabto. Markii uu tegey diyaaradda albaabkeeda, baaritaanada dadka lagu sameynaya, wuxuu isku dayay inuu iska boojeeyo. Kadibna wuxuu aaday diyaaradda xaggeeda. Isagoo diyaaradda lugta koowaad saari raba jaraanjarta ayaa gadaal waxaa ka qabanaya askari, askarigaas oo dhahaya baaritaan u martay. Kadibna wuxuu farta ugu fiiqayaa nin kale oo wuxuu leeyahay ninkaasi ayaa soo baaray. Ninka ayaa la wacayaa oo askariga ah, waxaa la dhahayaa ninkaani ma baartay? Kadibna wuxuu dhahayaa ninkaani ma baarin, mana arkin, lamana hadlin. Halkaasi ayaa baaritaan looga bilaabaya. Askariga baaritaanka wuxuu ka bilaabayaa qaybta madaxa koofida u saarneed, kadibna wuxuu kasoo bilaabayaa qoorta, kadibna wuxuu ka bilaabayaa dhabarka. Isagoon dareemin camal ayuu hoos u gudbay. Markaasi ninka ahaa Bailey aad ayuu farxay, wuxuu isdhahayay tolow ninkaani ma arki waaye. Balse mar qura ayaa caloosha laga taabtay, kadibna waxaa la arkay xashiishka halkaasi ku jiray. Kadibna ninkii askariga waa isku naxay, gadaal ayuu booday. Kadibna wuxuu dhahay bam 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 ayuu wadaa ninkaani. Askarti dhan ayaa hal mar ku wada qabteen bistoolado. Markaasi Bailey wuxuu ka baqayay in xabad lagu boobsiiyo, halkaasina lagu dilo. Kadibna gacmaha ayuu kor u taagay, kadibna askari ayaa kusoo booday oo baaritaan ku sameeyey. Markii la baaray, askartu waxay ogaadeen waxaani inaysan ahayn bam ay xashiish tahay. Aad ay u farxeen ee cabsidana waa ay deysay, balse kaliya goobtaasi waxaan farxin ninka lagu magacaabo Bailey, kaasi oo ku jiray khatar. Marka ninka Bailey ah markii oo khatartaasi galay oo la qabtay, islamarkaana gacanta lagu dhigay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo, sababtoo ah markaani go'aankiisa waxba kama bedeli karo, sababtoo ah meesha u dambeysay ayuu taagan yahay. Marka ciidanku ay soo qabteen, kadibna waxay ku tuureen xabsi ka mid a xabsiyadii airportka. Xabsiyadii airportka markii lagu xiray, kadibna waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada. Markii xabsiga dhexe magaalada loo gudbiyey, waxaa la geeyey xabsi ka kooban qolal fara badan. Gudaha markii loo galana, qolalka waxaa maamula maxaabiista oo leh xubin ka tirsan oo maamulka halkaasi. Xubinta halkaasi maamulka ka ahayd ayaa askarta ku wareejiyeen. Kadibna waxaa la tusay qolkiisa. Qolkiisa markii la gaayena, halkaasi waa meel aad u qabow badan oo aan wax bustaha laga helin. Maadaama halkaasi wax busta aan laga helin, waxay ahayd goob aad u qabow badan oo ay adag tahay in lagu hurdo. Kadibna ninka odaga wuxuu go'aansaday inuu meeshiisa iska joogo, sababtoo ah ninkaasi ninka waardiyaha ka ah ee u qaabishan maxaabiista inuu ilaaliyo maxaabiista kale, luqadda uu ku hadlayo waa af Turkish, ninkan wuxuu ku hadlayaa af Ingiriisi. Marka wax badan ay iska fahmi karaan ayaaba yar. Kadibna albaabkii markii lagu xiri rabay ayuu ninkii iska tegey waardiyaha ahaa oo maxaabiista ka tirsanaa, isagoo aan eridi xirin. Kadibna qunfulkii ayuu ka tegey isagoo aan xirin. Kadibna ninkaani wuxuu maqlay nin deriskiisa oo dhahayo "Kaale, kaale, kaale saaxib," nin dhahayo ayuu maqlay. Kadibna madax ayuu soo taagay, iridii ayuu iska furay. Markuu iridii iska furay, wuxuu fiiriyay ninkii la hadlayay. Wuxuu u dhiibay bir dheer. Kadibna wuxuu farta ku fiiqay qolka soo horjeedo oo ay taala laba busto. Kadibna wuxuu u ishaaray labadaas busto midna inuu soo qaato, midna isaga uu soo qaado. Kadibna ninkaani jaanis ayuu helay, bustihii ayuu midna soo qaatay. Ninkii Bailey ah xilligaasi aad ayuu u daalanaa, bustihii ayuu qaatay. Kadibna sariirtii birta ahayd ayuu kor fuulay, hore ayuuna ka hurday. Balse isagoo hurdaaya ayaa waxaa imaaday ninkii ka tirsanaa maxaabiista oo sidoo kale ahaa maamulaha xabsiga. Ninkii markuu imaaday ayuu wuxuu arkay ninkii waa busto hogan. Kadibna wuu soo galay, bustihii ayuu ka jiiday isagoo hurdaya. Ninkani hurdada ayuu kasoo kacay isagoo naxsan. Kadibna wuxuu arkay nin bustaha kula dhegan. Kadibna feer ayuu ku dhiftay oo ninkii waa uu garaacay. Ninkii markii la garaacay waa uu qayliyey, wuxuuna wacday asgar kale. Askartii markuu wacday, askartii way imaadeen. Kadibna ninkii Bailey ahaa waa la qabtay, waxaa la geeyey qol hoose oo dadka lagu garaaco. Cagaha ayaa laga soo tumay. Kadibna waxaa lasoo diray isagoo aan nuuxsan karin oo aan cagaha dhulka dhigi karin. Maalintaas wuxuu fahmay inay jiraan qawaaniin ay adag tahay in la jebiyo, sababtoo ah isaga luqadda meesha looga hadlo waxba muusan ka aqoonin, shuruucda meeshaasi looga dhaqmana waxba muusan ka aqoonin. Sidoo kale muusan aqoonin xilliga la doodo iyo xilliga la dagaalo. Taasi marka waxay keentay inuu wax badan uu halkaasi ka fahmo. Markii uu halkaasi ka fahmay oo uu la qabsaday, markii uu la qabsadana wuxuu u baahnaa inuu barto luqadda halkaani looga hadlayo iyo habka laysku difaacayo haddii xaaladda xumaato. Sanadii 1970kii waxaa xiriir lasoo sameeyey safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga oo xabsiga kusoo booqday. Sidoo kalena waxaa loo ogolaaday inuu qoyskiisa uu waraaqada u qoro, islamarkaana uu xaaladda u sharxo. Aabihiis ay waraaqadii gaartay. Maalmo kadibna aabihiis ayaa soo gaaray, islamarkaana imaaday dalka Turkiga. Xabsiga ayayna ku kulmeen. Waxaana xilligaas la socday qunsulka Maraykanka ee magaalada Istanbul, isagoo halkaasi uga imaaday. Ninkani Bailey lagu magacaabo maalintaasi aad ayuu u murugaysnaa, wuxuuna jeclaa lahaa in mar qura la waayo maalintaasi. Xilligaasi maxkamadda ayaa u fadhiisatay garmaqalkiisa. Kadibna Bailey waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 2 bilood oo xukuma. Arrintaasi waxay ahayd arrin layska qiyaasi karay, sababtoo ah xukunkiisa haddii loo khafiifiyo waxaa lagu xukumayay inuu ninkani watay waxyaabo La xiriira daroogo. Balse haddii lagu xukumi lahaa ama lagu soo oogi lahaa dembiga ama uu daroogo waddan ka bixinayay, arrintaasi waxay noqon lahayd arrin ka xun oo gaarayso xabsi daayin ilaa iyo 30 sano xabsiya. Balse ninkaani markii lagu xukumay xabsigiisa wuxuu noqday mid iska caadiya. Balse maalmo kadib wuxuu la qabsaday dadkii xabsiga joogay. Balse markii uu la sheekaystay maxaabiistii xabsiga ku xirnaa, wuxuu ogaaday wax la yidhaaho xabsi ka baxsasho inuu jiro. Islamarkaana waxay uga sheekeynayeen waddada uu mara tareenka, islamarkaana waxay tusayeen qorshahooda ka bixitaanka, iyagoo dhahayay: "Istanbul ayaan ka baxaynaa, kadibna waxaan gelaynaa Gariiga. Gariiga markaad gashana, dowladda Turkiga iyo Gariiga xiriir xun ayaa ka dhexeeyo oo suurtagal ma ahan in xilligaasi lagu soo celiyo." Dadka waxyaabay uga sheekay jireen waxaa ka mid ah in xabsigaani, maadaama uu yahay xabsi aad iyo aad u ilaalo adag, inuu jiro meel la geeyo dadka waawaalan, islamarkaana isbitaal camal ah oo laga baxsan karo. Kadibna ninkaani waxaa u imaaday nin saaxiibkiisa. Saaxiibkiis markuu u imaaday, ciidanka oo goobtaasi jooga ayay sheekaysanayeen, waxayna ka hadlayeen arrinta baxsashadiisa. Marka ninka saaxiibkiisa wuxuu dhahay: "Waxaan kuu soo sameynayaa waraaqado been abuura oo aad waddanka uga bixi kartid, adigana waxaan kaa rabaa inaad xabsiga dadka waawaalan lagu wareejiyo inaad ka shaqaysid." Kadibna shaqadii ayay kala qaateen. Kadibna ninkii ahaa Beyli wuxuu iska dhigay nin waawaalan, oo markii u imaadeen guddigii baaritaanka caafimaadka, waxay ogaadeen ninkan inuu waalan yahay, maadaama uu iska boodboodayo inta ay goobta kula sugnaayeen. Kadibna waxay go'aamiyeen ninkani in loo wareejiyo dhanka iyo xabsiga dadka waawaalan. Kadibna waa loo wareejiyo, xabsiga dadka waawaalna ayaa la geeyey. Balse muusan ogeyn noloshiisa inay isku bedeli doonto jaxiimo, sababtoo ah waxaa jooga nin xabsiga ka tirsan, kaasi oo daqiiqad kastuu imaanayo, kadibna sigaar weydiinayo. Mid kalena isaga ayuu ka daba wareegsanayaa, mid kalena wuxuu ku dawaafayaa tiir meesha suran, mid kalena wuxuu iska dhigayaa garsoore, kadibna dadka ayuu xugmanayaa. Marka ninkani wuxuu ogaaday inuu soo galay meesha uu joogay meel ka adag, islamarkaana ay xaaladiisa tahay mid xun. Balse ninka saaxiibkiisa ahaa wuxuu waday qorshe, qorshihii ahaa in waraaqada been abuur uu sameeyo, kadibna ninkaani xabsiga uu ka baxsado. Markii uu ka baxsadana ay tareen saaraan, tareenkaasina uu geliyo dhanka iyo Gariiga. Taasina ay ahayd qorshihii ay isla diyaariyeen. Balse yaa u sheegay qorshahaasi inaysan suurtagelin? Sababtoo ah ninka odaga ee Beyli lagu magacaabo waraaqada ayaa loo keenay. Kadibna waraaqadii dhanka aabihiis ay ka imaaday, waxaana loo sheegay ninka ahaa Greg oo ay saaxiibo ahaayeen in la dilay oo ay dileen kooxii gangsterska ee uu rabay inay waraaqadaha u sameeyaan. Waxay dhaheen: "Maxaan iskugu daalinaynaa ninka? Maan dilno, kadibna aan lacaga u ahaayo ka qaadano." Waxay damceen lacagihii faraha badnaa ee uu hayay, islamarkaana uu rabay inuu ku budaamiyo saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Bayli. Kadibna ninkii markii la dilay, ninkaani murugo ayaa lasoo diriistay, sababtoo qorshihiisa dhan aaday u dhantaalmeen. Xabsigan uu ku jiro oo ah dadka waawaalan, qorshaha u imaado waxay tahay in halkaani uu ka baxsado. Kadibna aad ayuu u murugooday. Arrintii waxay la naqatay culeys, niyajab ayuuna gaaray inuu niyajabo. Kadibna markii dambe isagoo aad iskaga niyajabsan ayuu wuxuu isdhahay: "Bal horta maad ka laabatid xabsigan dadka waawaalan oo aad tegtid xabsiga dadka caadiga ah?" Kadibna wuxuu go'aansaday inuu caadi iska dhigo. Maalintii kale waxaa u imaadeen qolyaha caafimaadka baarto. Markan waa isdejiyey, wuuna iska dhaafay inuu iska dhigo qof waawaalan. Kadibna waxay go'aamiyeen xabsiga qaybtii hore in ninkan lagu celiyo, maadaama ay xaaladiisa soo hagaagtay. Kadibna waxaa lagu soo naqay qaybtii uu ku xidhnaa. Markii lagu soo naqay, maalin maalmaha ka mid isagoo iska joogo ayaa waxaa u imaaday qunsulkii dalka Maraykanka ee magaalada Istanbul. Kadibna wuxuu u sheegay sheeko aad iyo aad u naxtin badan. Sheekadaasi waxay ahayd in xabsigiisa wax laga bedelay, islamarkaana laga dhigay 30 sano, xukunkaasina uu soo bixi doono mardhow, islamarkaana isagii abukaatihiisa aysan waxba ka bedelin xukunkii maxkamadda. Balse maalmo kadib isagoo aad u murugaysan ayaa waxaa soo baxay xukunkiisii wax laga bedelay, islamarkaana laga dhigay 30 sano xabsigiisa, halkii uu ka ahaa 4 sano iyo 2 bilood. Markaani aad ayuu u niyajabay, wuxuuna go'aansaday si allaale siduu ku bixi lahaa inuu ku baxo, maadaama xabsi dheer lagu xukumay. Waxaa jira dadka xabsiyada dheerdheer lagu xukumo xabsi ku yaala jasiirad oo la geeyo oo dalka Turkiga ka tirsan. Jasiiraddaasi waa jasiirad furan, balse waxaa ku hareeraysan bad. Balse goobtaasi maysan ilaalinaynin ciidan aad u fara badan. Kaliya waxaa ku hareeraysan jasiiraddaasi badda, waxaana loo ogolaa dadku inay iska dhex socsodaan jasiiradda dhexdeeda. Goobta ay deganaayeen ma u ekeen meel xabsiga, kaliya waxay u ekeed meel kuleej ah oo loogu talagala dad badan inay seexdaan. Balse ninkani wuxuu la imaaday qorsho. Qorshahaasina wuxuu quseeyey hawsha ay meeshaasi ka hayaan. Goobta halkaani ku taalo ama jasiiradani xabsigeeda, dadku meel maysan fadhinaynin, way shaqaynayeen. Maalintii waxay ka shaqaynayeen in qudaar loo keenay oo dooni halkaani ay keenaan, in halkaasi ay ku gasaceeyeen, islamarkaana halkaasi waxaa ku yaalo warshad gasaceyso khudaarta qaybahooda kala duwan. Kadibna wuxuu arkay in halkaasi ay imaadaan doomo. Doomahaasi waxay ka kooban yihiin doon weyn iyo doon yar oo ay gadaal ka jiidayso. Kadibna wuxuu isdhahay: "Doomahan waa meeshii aad ku baxsa laheyd ugu dambayn." Balse isagu way u suurtageli weysay in xilligaasi oo hore qorshahaasi go'aankeeda hore ka fuliyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qorshahaasi diyaariyo. Doomahaasi markay imaadaan oo laga dejiyo alaabta khudaarta iyo waxyaabaha loo baahan yahay, way laaba jireen. Kadibna markay laabtaan, sidaasi ayuu ku fashilmayay qorshahooda. Balse habeen habeenada ka mid a waxaa kacay badda, kadibna doomihii waxaa u suurtageli waayey inay halkaasi ka tagaan. Mid ka mid a doomihii ayaa halkaasi ku baakinaa. Ninkaani markuu arkay qorshihiisa, wuxuu ku darsaday in doontaasi baakiman doonta ku xiran uu raaco, balse wuxuu go'aansaday inuu iska ilaaliyo dhammaan ciidamada saaran meelaha taawarada, islamarkaana kor kala socdaan iyo sidoo kale nalalka isticmaalayaan. Balse habeenkii markay seexanayaan askari ayaa tiriyo, subaxdii markay soo kacayaanna askarigaasi ayaa tiriyo. Marka qorshihiisa wuxuu ahaa inuu baxo habeenkii saqdhexe, kadibna uu qaato mid ka mid a labada doon, doonta yar ee alwaaxa. Kadibna habeen habeenada ka mid ayuu kasoo kacay oo markii tiriska uu dhammaaday ayuu kadibna seexday. Taasi waxay qayb ka ahayd qorshihiisa uu ku damacsanaa inuu baxsado. Kadibna habeen barkii markii la gaaray ayuu daaqadii ka baxay, kadibna aad ay usoo dhuudhuuntay, wuxuuna iska ilaalinayay in ciidamada waardiyada ku qoran ay arkaan habeenkaasi ninkaani isagoo soo baxayo. Kadibna mar kastuu arka askarta dhankiisa soo socoto, wuxuu gelayay dhulka hoostiisa si halkaasi uga dhuunto, ilaa iyo markii dambe uu ku guulaystay in uu ka baxsado xabsigaasi, islamarkaana uu koro labadii doon doon ka mid ahayd. Doontii markii uu koray, wuxuu hore soo qaatay mindi. Mindidii uu haystay ayuu ku jaray xariggii, sababtoo doontaasi alwaaxa waxay ku xiran tahay doonta kale. Isagoo ku jarayo ayaa ninkii doonta kale saarnaa hoos usoo fiiriyey, kadibna madax ayuu meel gashtay, dhaqdhaqaaqana waa uu joojiyey. Markii dambena waxaa u suurta gashay in doontii uu la baxsado yareed, isagoo badweynta gudaha u sii galay. Dhibaatada ninkaasi qabsatay waxay ahayd inuuna heli karin khariidada iyo jihada uu socdo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu jiha uun qabsado oo doontii waa ay la dhaqaaqday. Markii badweynta la tegana mar ayuu quustay, mar kalena wuxuu isku dayey in go'aankiisa wax ka bedelo. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo jihadii uu malaynayay inay xeebta ka jirto. Kadibna subaxdii waa berigii markii la joogay ayuu wuxuu kor ka arkay magaaladii iftiinkeeda, isaga oo kasoo degay doontii uu saarnaa ama uu la socday ama uu isaga watay. Markuu xeebta imaaday markii ugu horreysay ayuu dareemay inuu yahay nin xur ah oo aan la haysan. Kadibna lacaga uu jeebka soo qaatay oo qoyskiisa ay soo dhiibi jireen intuu xabsiga ku jiray ayuu tagsi ku qabsaday. Meeshan uu kasoo baxay badda, islamarkaana jasiiraddaas lagu xiray Istanbul aad ay u fogeed. Halkaasi ayuu tagsiga wuxuu ku tegay Istanbul. Kadibna wuxuu tegay mid ka mid ah hoteelada uu aaminsanaa nin saaxiibkiisa ee xilliga lagu xukumaya 4 sano iyo 2 bilood ay saaxiibaha ahaayeen. Ninkaasi oo dhahay, haddaa maalin maalmaha ka mid ah soo baxsatid, aniga ayaa ku badbaadinayo. Kadibna ninkii uu raadiyey, ninkaasina wuxuu kasoo jeeday Afghanistan. Kadibna waxaa loo sheegay ninkaasi in waddankiisa uu ku laabtay. Halkaasi ayuuna ku niyijaba mar kale, maadaama saaxiibkiisa hawsha fusay lahaa uu waddanka iskaga baxay, islamarkaana uu dhaqaajiyey. Kadibna ninkani wuxuu go'aansaday in uu aado dhanka iyo webiga u dhexeeyo Turkiga iyo Gariiga, halkaasi oo ah meesha kaliya uu ku badbaadi karo islamarkaana uga baxsan karo. Kadibna waa uu soo dhaqaajiyey. Kadibna wuxuu imaaday webiga u dhexeeyey Turkiga iyo Gariiga. Markii uu webiga imaaday, wuxuu iska fiirinayay afarta dhinac inay arkaan qof ka tirsan ciidanka Turkiga, sababtoo ah xogtiisa iyo warkiisa magaalada dhan ayay jireen. Kadibna askarta ayuu iska fiiriyey, isaga oo markii ay soo jeestaanna cawska dhexgelayo, markay dhaqaaqaanna isaga naftirkiisa dhaqaajinayo si uu u gaaro yoolkiisa. Kadibna wuxuu isku tuuray webiga. Markii uu isku tuurana, wuxuu ka baqayay in ay arkaan, kadibna ay risaas huuyaan oo halkaasi ku dilaan. Balse nasiib wanaag, wuxuu tegay dhanka kale ee webiga. Markii uu dhanka kale tegay oo webigana, halkaasi wuxuu kula kulmay ciidan, ciidankaasi oo aad u hubaysan. Kadibna ciidanka hadalkooda markii uu dhegaystay oo ay qoryaha ku qabteen, wuxuu ogaaday askartaasi inaysan ahayn Turki. Isagoo dhoola caddaynayo oo og inuu waddankii Turkiga iskaga soo baxay ay jilbaha dhulka dhigtay, kadibna qosol ayuu ka bixi waayey. Balse kooxdii ka socotay ciidanka dalka Gariiga qoryaha ay ku qabteen, kadibna xabsi ayay gelsheen. Kadibna su'aale ay weydiinayeen ku saabsan ciidanka Turkiga awooddooda, maadaama uu dagaal ba'an uu ka dhexeeyo. Kadibna wuxuu dhahay ninka odagaa Beel lagu magacaabo, arrintaasi waxba maan ka ogi, oo waa iska dafiray. Kadibna wuxuu u sheegay dalka Maraykanka inuu kasoo jeedo. Kadibna waxaa loo qaaday dhanka iyo dalka Jarmalka. Kadibna waxaa la geeyey xero ciidan oo Maraykanka uu ku lahaa dalka Jarmalka. Markii la geeyey oo ciidamadu xaqiijiyeen in ninkaasi uu kasoo jeedo Maraykanka, waxaa loo sameeyey baasabooradiisa iyo dukumentiyadiisa. Kadibna wuxuu ka degay dalka Maraykanka. Markii uu Maraykanka ka degay, ninkan isagoo dembiilaha ayaa loo soo dhoweeyey qof wafdi ah oo meel dheer ka imaada camal. Taasina waxay keentay wax aad iyo aad dadku ay ula yaabaan. Balse markuu imaado, dadku waxay isdhahayeen ninkani wuu aamusi doonaa, kadibna maalmo ayuu shabanaa doonaa. Wuxuu bilaabay inuu warbaahinta soo fadhiisto, islamarkaana uu ka sheekeeyo wixii ku dhacay iyo dhibaatadii uu lasoo kulmay.
Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu qoray buug, kaasi oo ku qaatay 2 sano, buuggaasi oo loogu magac daray Midnight. Markii uu buuggii soo baxana kadibna filim ayaa laga sameeyey, balse filimkaasi wuxuu noqday filim aad iyo aad uga duwan dhacdadii aan kasoo sheekeynay. Wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyin kale oo aan meeshaasi oolin. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah dadka Turkiga inay yihiin dad aad iyo aad u xun oo qallafsan. Filimka marka waxyaabo badan oo aanu ku jirin sheekadii asalka ah ayuu kusoo daray directorka. Arrintaasi waxay keentay in dalxiisayaasha Turkiga ay hoos u dhacaan. Markii dambena ninkani odagaa Beeli lagu magacaabo warbaahinta ayuu soo fariistay, kadibna wuxuu cudur daartay in dowladda Turkiga ee shacabkeedaba sidaas loola dhaqmo, islamarkaana sidaas loo xumeeyo. Wuxuuna dhahay: "Turkiga waa dad aan jecelahay, waana ka cudur daaranaynaa sawirkuu ka bixiyey filimkii Maraykanka." Kadibna markii la gaaray sanadii 2007-da, casuumaada ay soo dirtay dowladda Turkiga, casuumaadaas ay ugu tala gashay inuu imaado dhanka iyo Turkiga. Kadibna dad badan ayaa kula taliyeen Turkiga mar kale ay ku xirayaan ee iska daa. Kadibna go'aan ayuu qaatay oo wuxuu ka degay dowladdii Turkiga, isaga oo dadku aad iyo aad u soo dhaweynayeen, islamarkaana shir jaraa'id ayuu qabtay. Wuxuuna cudurdaar ka bixiyey hanaanka loola dhaqmay ciidankooda iyo hanaanka loo maareeyey. Waxaa la geeyey gudaha magaalada, isagoo la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan. Intaasi wixii ka dambeeyey dalxiiska Turkiga dib ayuu soo laabtay. Ninkan wuxuu noqday nin aad iyo aad muxtarim uga ah dalka Turkiga gudihiisa iyo xitaa waddanka uu kasoo jeeday oo Maraykanka. Taasina waxay keentay in ninkaani lagu abaalmariyo bilado. Balse ninkaasi Beeli lagu magacaabo ilaa haatan waa uu nool yahay, wuxuuna jiraa ninkaani 77 sano. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa sheekadaasi. Haddii aad jeceshahay inaad ka heshid sheekooyin kale la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista, xabsiga baasashada, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan la dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal.